Oo isa soo xaadirinaya ma jiro, ilaa waxaad wada geliseen qurbo, waxay wada joogaan qurbo. Ninka dhan ee nin hadlaya wuxuu wataa citizen of America. Ka warama marka nin laba futo meel, hal futo laba meel ku fadhiya haddaad ku xiriireysaan oo Ethiopia soo faragelisaan, waa ka qaylin doontaan. Seriously, annaku ma doonayno dagaal, laakiin kiina soo doonta waa dedejinaynaa dhimashadiisii. Saasaan igu
Thank you, Rashida.
Somaliland aad baan nii jecelnahay. Hore socodka wuu sii soconayaa ilaa iyo annaka wixii Ethiopia naga dhexeeya businesska waxaan ahayn wadankiina ma qaadanayno, wadan weyn baan leenahay. Teeda kale Webi Shabeelle iyo Juba taana waa usoo soconnaa, ready ahaada is maadaama ad idinka dhanka dadka kasoo galaysaan cunaqabaysteen iyaan anaguna usoo soconnaa.
Aad iyo aad.
Nin fadhiyayo oo nisugaya ma jirto. Edab yeesha meeshiina, darisnimada ixtiraama. Somaliland wadan inay yihiin.
Thank you, Fathiya, thank you.
Thank you, walaalahayo. Intaasaan usoo galay.
Rashida, thank
Somaliland ha noolaato, Ethiopiana ha noolaato.
Galatoomi, galatoomi, addeetiya galatoomi. Baga baga dhugaatti himte. Akkana nama akkana haalaan nu gargaara, harka wal qabannee dantaa teenyaaf wanta godhu qabnaa. Aad iyo aad ba mahadsantay, Rashida. Big Baba, Big Baba.
السلام عليكم ورحمة الله.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Khiyaarta.
Waa la fiican yahay.
Walaal, anaa codkayga in qofkayga haddaan ka dhigto maaragtaa. Horta Soomaaliya ma jirto, waa sidaa gabadhu sheegto oo nin kastaba dee tuuladiisiibuu ku noqday. Itoobiyana wax la siiye maahin oo wax laga kareeyey. Itoobiyana waa siday gabadhaa sheegto, xiriir wanaagsan oo xagga baac mushtarka ayaa kala dhex mara maalin kasta Somaliland iyo Etoobiya.
Aad iyo aad.
Marka hadda deris la yahay walaalo, derisnimada waa labay soo galaysaa. Amba waan isdilaynaa to the last man oo caruurahan iska qalaynaa, amba waan kala faa'iidaysanaynaa.
Aad iyo aad.
Oo wixii aad u baahan tahayna waan kuu soo tabin, wixii aan u baahanayna waa ii soo tabin.
Aad iyo aad.
Walaaltinimo iyo kalgacayl baan iskula galab ku wada noolaanaynaa. Marka labadii jeey baa inoo faa'iida ah, maadaama aan 30 sano dagaal aan ku jirno, dagaal unbaa lagu sii jiri. Waa dadkan maanta awood weynaga awood weyni horta Ilaah baa awood leh. Innaga waa kala naalnaa, boolbool baa u naalnaa. Marka waa siday gabadhu sheegto, inagoo wanaag ku noolaana mooyaane horta dagaal meeshan kama cadda. Midda labaadna, Xasan Sheekh hadduu rabo inuu raggan la dagaalamo, ee dalka dhexdiisiiba joogaan, Soomaaliyada dhexdeedayba joogaan, Koonfur Galbeed. Marka waxa lagula dagaalami karana ma aha, laakiin xaasidnimada Somaliland ma aragtaa, dhabarka inay taabtaan ba aheeda idhahdaan war Ilaahay anay barakeeyo waxaa, because Somaliland had iyo jeer hadday kelideed noqoto kama tegayso walaalaheed Soomaaliyeed, taa ogsoonaada. Laakiin Muqdisho waxaa ka dhacdhicisa hadday kuwa go'aan dee dalku lagu sii burburi. Isma idhanayaan kuwan baana soo qaban doona oo ina toosin doona. Because adduunyadii waa tan ay ka daashay Muqdisho, adduunyadii way ka daashay horta isku sheegno.
Aad iyo aad. Thank you, user. Thank you, thank you. Ku soco.
Haddaan Soomaali nahay, anigu intaasuma kusoo gabagabay.
User, ma bedelin magacii weli, maadan bedelin magacii. Aad iyo aad baa mahadsan tahay walaalkay Big Baba. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Xaasid meel ma gaadho, nin xaasidii horta meel ma gaadho. Ethiopia hadday rabto Somaliland inay maaragtay ku duusho ay dal ka qaadato, maxaa yaa gacanta ka hayay? Intaasoo sanood bay wada joogeen, intaas sanood bay isgargaarayeen. Ethiopia Somaliland iyadaa maaragtay gargaartay horay iyo dambaynba iyadaa gargaartay. Waa dhegeyso, ha wada shaqaysano aan ku qabsada maaha. Waa dhegeyso, laakiin waxaa laga dhaadhici eeg horta anigu hadda Xasan Sheekh meesha hadda wuxuu joogaa the last minute buu joogaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh ninkaas anigu waxaan idin yidhi waa dameerku wuxuu ku galgashaa meel dambas leh. Xasan Sheekh waa dameerkaa meel dambas leh ku galgalanaya. Ma ninka ka saaray Soomaalidii, ka saaray Soomaalinimada, maxaad ka sugi? Wuxuu joogaa last minute buu joogaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh hadda wax laga qori male. Xasan Sheekh inuu meesha iskaga tago mooyaane wax laga qori male. Waayo Xasan Sheekh wuu ka hadlaabay political systemka, politica wuu Ya.
Ilaah horta jecele. Xasan Sheekh waa ku fashilmay horta, waa fashilmay.
Wuu fashilmay, aad iyo aad buu fashilmay.
Ninkani ma wadi karayo Soomaaliya, mas-uulna kama noqon karo Soomaaliya. Soo shacabka Soomaaliya inay raadsadaan qof kale oo maaragtay ka maskax fiican oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed hogaamin kara sidii Farmaajo. War Farmaajo wuxuu ahaa akhyaar adeer, runta haddii la sheego. Soomaalidu inay raadsato qof ma aragtay kale mooyaane. Horta Xasan Sheekh baan haddeed wax ka raadinaya, calaa cashaasoo tima ka soo baxaan. Xasan Sheekh haddee toole bolotik wuu ku khasaaray, ma garanayo waxba. Ninkaa waxa weeyaan isu keenaya waxaan islahayn bu isu keena. Hadda waxaan islahaynba ma odhanayo, waxaan ismalaya hadhow tole dhibaata kaga imanaysa ma odhanayo. Waa ninka isku keenay Eritrea iyo Jabuuti oona is arkin isu keenay. Xasan bolotik hadduu yaqaano, Eritreana lama saaxiibeen, Jabuutina saaxiib baan lahay ma yidhaahdeen. Ninku inay ka laaqan tahay baan u sheegay. Ninku way ka laaqan tahay, aad iyo aad uga laaqan tahay. Adiga oo maaragtay ay Jabuuti la saaxiib, Eritrea lama saaxiibi karaysa, waayo Jabuuti iyo Eritrea waa jiir iyo bisad, isma arkaan. Xasan anigu kolkaan gartay inuu ninkani bolotig garanayn waa maalinka aan ka arkay isagoo Asmara joogo. Yaani kani khalaas, kani waa kani waxa ma garanayaan. Xasan Sheekh waa ninka Qaahira ka degay ee yidhi Qaahira kaale qabri ii qod. Hodan, thank you. Hodan Cali, thank you. Qaahira kaale qabri ii qod, qabri baan u baahnahay Qaahiray. Kolkaa qabriga kaale ii qod, qabriga waa lagu dhameeyey. Luxudkoo in lagu saaro unbaa ku hadhay Xasan. Hadda luxudka oo lagu geliyo waxaan ahayn oo ku hadhay ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed waxbaa dhibi, hana caayin ummadda Soomaali mid.
Dhibaato ma inoo keenaan mooyaane, ay Muqdisho keenaan mooyaane, wax kale ma soo wadaan.
Warma nimanka Suudaan baabi'iyey, nimanka Libiya baabi'iyey, nimanka maaragtay wax alla waxay qabtay Suudaanta baabi'iyey bay ka tegeen, Yeman bay baabi'iyeen ay ka tegeen.
We the next. Inaguna haddaan iska qaban weyno.
May u qabtaan Falastiiniinta? May wax u qabtaan? Maalin qura dawo xitaa way diideen inay qabtaan, daawo inay siiyaan. Xasan Sheekh waa ninka Ha dameerka.
Inagu dirayaan kuwa. Walaalaheena Ethiopia ayay nagu dirayaan kuwaas.
Xasan Sheekh kolkaa aad iyo aad baa mudu yarag. Xasan Sheekh kolkaa waxa weeyaan dameerka galgalashada u tegey meesha dambas kale. Dameer way jecel yihiin meesha dambas kale. War Egypt oo taariikh aan ku lahayn meelay dhistay iyo meelay nabad ka gatay, xitaa taariikh kuma le Egypt. Xasan waa ninka yidhi way ii dagaalamayaan. Bal hadda dhegeyso, war Libiya maad akhrisan kari weyde? Waa Carab Libiya. Suudaaniintan identity crisis baa ku dhacay, waa madow yow, laakiin Carab bay soo haystaan. Nimanka Ahmed madow baa ku odhanaya anuu Carab baan ahay. Identity crisis baa ku dhacay nimanka Suudaaniinta moogta. Yaa baabi'iyey? Egypt baa baabi'isay. Okay, Egypt hadday Soomaaliya wax u qabanayso, walaalkeed oo af Carabi ku hadlaya oo Carab ah yaa agtiisa 4 kilomitr u jiro, muxuu ugu qaban waayey? Xitaa hadda wuu siin waayey. Xasan wuxuu yidhi qabri anu Xasan anu waxaan idin leeyahay. Xasan wuxuu yidhi Egypt Qaahira qabri baan rabaa. Wuxuu yidhi iyaan anigu taa ilaa waa qabrigu wuxuu rabo isagu. Hadda qabrigii laqod luxudka unbaa waa luxudkana waa lagu saari. Hadda badhowaan ma joogaysa, never. Inaad Soomaaliya sii joogto tiraa madaxweyneaan ahay, never. Ama 2 bilood ama 3 bilood bay kugu qaadan. Ama waxaan lala ciyaarin baad la ciyaartaa adeer. Waxaan taataabsan iyaad isku taataabatay, ma sii waari doonto oo ma sii joogto oo madaxweynaan ahay iyo waxaa ma sii akrin doonto. Kolka anigu waxaan ku leeyahay Xasan Sheekhow, inay kaaga dhammaatay waad og tahay, laakiin ummadda Soomaaliyeed ka daacayda oo ha odhan maaragtay ciidankii waxaa dhalay Cabdullaahi Yuusuf iyo waxaasaa dhalay, ha odhan. Ummadda Soomaaliyeed cayda ka dhaaf. Anu intaan ku odhani waa intaa un. Aad iyo aad baad u fiican tahay. War Khaalid baa ku raagay meesha. Cali Kali Kali miya? Kali Kali, ninka Kali wato wuu ku raagay meesha wuu ku fadhiyaa. Ha, asalaamu calaykum, ku soc.
Dhegeysanaya anigoo dhegeys, anigu dadka kama dhex galo.
Wallahi si edab laa u fadhidee, si yaro ixtiraam leh.
Qofkuna hadalkiisa waxa weye wanaagsan hadalkiisa la siiyo qofka mashruuc daadihinaya hadalkana waxa weeyaan barnaamijka wadanaya in maaragtay barnaamijka isna hadalkiisa la dhegeysiyo dulucdiisa.
Aad iyo aad.
Anigu muhiimadda wax yar baan ka odhanayaa. Muhiimadda waxay tahay ninkan waxa weeye ninkan odagan Xasan Sheekhna uu iska hawaabsan yahay oo dee waddadii buu ka hawa siyaasadii meel allala iyo meel uu waday marka dalkii garan maaya.
Aad iyo aad.
Dadkana oo bay iska leeyihin oo iska raacinaya. Waxa weeye badayni baa la qaadanaya. Warba dadkana horta dadka bal horta wada eega gebigoodba waxaa la wax allaala iyo wax ma wax ma garan maaya, waxba kama warhayaan. Marka muhiimadda waxa weeye dadku Waxaad soconaysaa marmar, waxaad soconaysaa war dadku meena dad wax darseeye ahayn oo dadku dad wax soo bartay miyaan ahayn oo magaranaysaa qaniya buu qaatay.
Aad iyo aad.
Marka waxaad moodaa in meeshan xabadan iyo qorigan laisugu dhiibay ilaa iyo intaa 30-kaa sannadood ay siriinayeen inay ku jahwareersan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka waxaad soconaysaa marmar hadda maalinta dhaweytalo waa ninka baarlamaanka fadhiya, waa ninkii reer Odale ugu mucaaradsanaa waxa weeye Somalilaanta. Wuxuu yidhi war ninkan waxa weeye waxba garan maayo.
Aad iyo aad.
Kii Siyaad Barre waa ka daran yahay buu yidhi, waxba kama sokeeyo, waa jaahil buu yidhi.
Haye.
Marka muhiimaddu waxa weeye halkaas horta xaalada maraysa.
Aad iyo aad.
Iyada oo baarlamaankiina cambaaraynayaan dadkii madaxuu isu wada geliyey Soomaalidii gudaheedii lafteedii. Marka muhiimaddu waxa weeye niyow dalku waa de waa socda meesha magacun baa laga tirtiraya aniga say la tahay imika.
Aad iyo aad.
Waayo meesha caalamku meesha waa ku daashay, wax kasta waa dhamaatay.
Aad iyo aad.
Marka muhiimaddu waxa weeye dee wixii wax qabsanaya soconaya nool unbaa la support garaynaya.
Aad iyo aad.
Taas muhiimaddu wey. Somaliland hadda iyada wax qabsatay, iyadaa maxay ahaday horumarkan iyo maaragtay dadka soo jeetay beesha caalamka. Dee waxa weeye jaarkeeduna waa arkaa. Marka jaarkeeda waxa weeye Ethiopia waa aragtaa. Jaarkeeda Ethiopiana waxa weeye dee wixii nool ee ku noolay, wixii nool baa ku noolay Soomaali tiraahdaa.
Aad iyo aad.
Marka jaarnimadana waanu soo dhaweynaynaa. Midda kale waxa weeye dadka 120 milyan oo dee Ethiopian ah waxay u baahan yihiin meel ay galaan oo ay badda ka galaan dee oo wax kala soo degaan.
Sax. Sax.
Marka weliba marka waxa weeye maxay ahayd dee baddina awalba way ka qaadanayeen, laakiin waxa weeye waxay u baahan yihiin base ciidan oo waxay aanu halkaa soo marsan lahayn aanu soo qaadana dee yaa noo damaano qaadaya. Ila nimanka Xuutiyiinta iyo dhulkan iyo adiga arkay xaaladda halkaa adiga arkay. Marka muhiimadda waxa weeye dee waxaaga ilaasho, wixiise inuu ilaashado buu doonaya.
Sax.
Marka waxa weeye base kale dee dhulka halkuu ka gaadha waxa weeye annana waa la xoojinaynaa. Dee Somalilandna ciidamadeeda waa la xoojinayaan, kuwa Ethiopiana waxa weeye badda meel si ka gaarayaan baa la siinaya 20-ka kilomitir. Marka dadka yaan la jahawaabin baan leenahay. Dee guushana waa iska dhamaatay, hawshana waa dhadhowdahay, waa dhamaatay hawshu. Marka waxa la iska daaliyo la qalqaaliyaa taba marka dhamaatana maxaa la odhanaya marka?
Ma marka hadda inta lama hadlaye markay dhammaato hadda cidda afka la wada qabsanaya qaxooti baa yaa loono xaggana loo soo doono. Somaliland baan ka soo jeedada badanaysa hadda reer Somaliland baan ahay, xaggana ka soo jeeda. Hay.
Marka waxaan ku darayaa oo ninkan sheegaya Soomaalidu Masar baana caawinaysa. Masar 1 kilomitir bay u jirtaa Falastiin.
Aad iyo aad.
Sheekadeedana waa la ogyahay. Masar wax ka qaban lahayd.
Waa run.
Maxay ahaydey waan la ogyahay. Dhaanka markii la dhisayay Ethiopia waa kuwii waa dagaalamaynaa, diyaaradaan ku soo kicina, waa ku burburinayna. Waxa weeye halkay ku dambeysay, halkay ku dambeysay? Bay isweydiiyeen Soomaalidu halkay ku dambeysay waxaas. Waana la dhisay, waana la mariyey. Waxa weeye intaa yar qaata baa la yidhi, marka waa loo soo waa loo
Big shot, soo taaga gacanta.
Cabaan.
Hay.
Marka aad baan ii salaamaya, biyihiina dee waa adiga arkaya. Marka sheekadaas ka dhan tahay, halkay ku dambeysay, halkay ku dambeysay arrintaas.
Aad iyo aad baan
Arrintaas bay ku dambeynaysaa, waana salaamaya. Ethiopia waa quwad weyn oo Afrika ah.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Ku soco Fatxiya.
Mahadsanlo, maasha Allah, inankaas wax badan sheegay. Horta Soomaaliya markay leedahay Somaliland madax banaanideeda uma madax banaana, Itoobiyana waan la dagaalamaynaa. Waxaad moodaa inay yihiin waddan iyagu isku duuban, waddan iyagu Soomaali wixii la odhan jiray Soomaali Itaaliya inay dowladnimo haystaan. Waxaad moodaa in ay balaayo kale ku dhex jirin. Waxaad moodaa dad wax haysta oo wax qabsan karaya inay rabaan inay la dagaalamaan dad iyagu isku duuban, dowladahooda iyo muxuu ahaa ciidamadooda uu diyaarsan yahay. Markaa mushkiladani waxa way sababa afka unbay ka yidhaahdaan. Marka waxay damacsiiyaan inay ku fahmaan inay waxaas dhici karaan. Marka markay afka sheegaan inay mooday rajeynayaan. Sheekh dhanba halkaas oo kasagaa dhawdo wuxuu yidhi Somaliland waa in lagu duulaa, haddaad quwad u weydaanna waa inaad cid usoo kaxaysaa, waa inaad ciidamo kale usoo kaxaysaa, ayuu yidhi. Waana sheekhi dhammaan. Annaga sheekhdaydu waxay ugu jawaabi waayaan ma garanayo, waayo waddan cidalba nabadgelyada haysta oo wixii madax banaani ay u dhan tahay. Madax muxuu ahaa sheekha dhex jooga amba siyaasiga dhex jooga wuxuu dhex uga noqon karo ma fahmi karo. Laakiin dadkayga waxaan leeyahay ma idinkaa gabay waddankiina. Marka Etoobiya quwadda ay leedahay Ilaahay baa siiyey, waxay haysata Ilaahay baa siiyey. Waxay halkaa kusoo qaraa qaarkood ay yidhaahdaan Itoobiyadii baa kala burburaysa. War adiga ma kuu talisaa? Adiga ma ku ilaalisaa? Intaasoo ciidamo ammaantoo keliya ma soo duldhigtay. Marka waxa weeyaan markaad ka hadlayso
Gacanta soo taag, big big shot, gacanta soo taag, big shot, gacantaada soo taag, ku soco.
Markaad isgarab dhigayso aad leedahay qofkan waa la dagaalamaya, waxaad moodaa qof haysta inaad tahay. Waxaa la moodaa qof xataa lafteeda qofka ugu horeeya askari geyn kara meel uu geyn karo. Puntland ma soo dhigi karo, way kala xidhan yihiin. Halkii jaarkooda ahayd ma soo dhigi karo, wuu kala xidhan yihiin. Xataa masaarida u yeerayaan, meel ugu yeerayaan xataa lama garanayo. Marka waxa weeyaan Soomaali ha iska daysa hafarka iyo beenta iyo ceebta ummadda kala dhex dhigayaan. Somalilandna waa u diyaar Etoobiya inay wax la qabsato, inay wax la qabatana waa waxay maanta halkaa u joogto. Laakiin Soomaaliya beenta ha iska daayaan, ciddii ay dagaal la gelayaanna hala arko, hala eego. Markay xuduudahooda kasoo gudbaan, xuduudka Somaliland kama soo gudbi karaan, way ogyihiin, cid ma keeni karaan. Itoobiyana hadalkeeda badaa. Markaa markay leeyihiin cidaan la dagaalamayna amba waxbaan iska dhicinaynaa, inay horta iyagu wax soo wada qabsadaan bay horta, inay iyagu dhexdooda soo nadiifiyaan bay, iyaga dhexdooda inaan is caybanayno. Imika Puntland gudaheeda ay dagaalo ka socdaa xagga muxuu ahaa Axmedow, magaalaha la isku haystaa oo waayo waxay u kala wasaceen Soomaalida lagu sheegayaa.
Aad iyo aad. Aha.
Xataa kuwa Puntland iyo gobollada lihi reer reer jilib jilib ayay u haystaan muxuu ahaa hubkooda, weer ay Somaliland ay leedahay dee ciidan meel ku duulo oo dowladda u tarso. Marka wuxuu Soomaaliya diiqada dhex banaan horta ka kaca, inaydaan ka xanaaqin amba aydaan ka hinaasan cid kale helayso.
Aad iyo
Ilmadood waxaan umalaynaya anuu ninkan Xasan Jabuuti baa soo kicisay ilaa haddana dabada
Jabuuti baa soo kicisay isaga, Jabuuti baa kicisay odaygani, wuu iska aamusi lahaa.
Jabuuti baa soo kicisay because waxaad arki kartaa Axmedow sida uu Jabuutina uu u waashay, odaygaasna uu fadhiisan lahay baad fahmi kartaa.
Ah, Jabuuti baa soo kicisay. Sax.
Marka labaduba waxay isku dayeen Somaliland baan wax ka ridi karnaa, markay ogaadeen inaanay ka ridi karayn Ethiopia, aan waxba ka ridi karayn weeyaan.
Waa run.
Markaa waxa lagula soo meeraysanaya laleeyahay halkan aan wax samayn doonaa, waxaan u yeedhanaa Masar, waxaan u yeedhanaa Turki, waxaan u yeedhanaa cid walba. Maanta cid alle cidii maafiya hadday u timaaday uga yimaadaan South America, waxaan u malaynaya inay odhanayaan soo fadhitaan karo kaale nala dagaal. Waa tabtuu sheekoodu lahaa markaatoole. Marka wal waxaynu halka dadkaa uga diraynaa inay horta intay isku fiirsadaan, ay wax qabsadaan, ay iswanaajiyaan oo gudahoodii nadiifiyaan. Nin gudihiisa nadiif yahay ayaa cid kale u gudi karaa, laakiin mid isagu gudihiisa aan haba yaraatee ama aan noolayniba cid kale inuu go-an waa kala. Somalilandna way ogyihiin xuduudaheeda adduunka dhan inay muxuu ahaa ka cayiman tahay.
Sax.
Itoobiyana dee arrin kaleba la geli karin. Intaas aynu sheegna dadkaas iyagoo horta dowladooda haystaan laakiin cidna la dagaalamay.
Thank you. Aad iyo aad baa mahadsan walaashi Fadxiya, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Rashida, Rashida ku soco. Rashida ma joogto? Big family. Huda ku socay, Huda. Hodan. Hodan khadkaa ka cas. May maqashaa Hodanay?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Axmed Bashiir, waan ku salaamay adiga ummadda fadhiyaan.
Waa kaa qaaday.
Basically horta kuwa Soomaaliya waa xaasidiinta, jealous weeyaan. Masarna waa jealous. Labadoodaba show off bay ka helaan.
Aad iyo aad.
Waxa kama ku duulana, waxa ma samaynaa and the bullshit. Like waxay ka hadlayaan waa bullshit.
Aad iyo aad.
Dad lama caawin iyagii oo kuwana Soomaaliyadana iyada wada caawinaya, iyadiiba moota deecan batan iyo iska waxay ku hadlasay ma way riyoodaan habeenkiina seexanaya, aroortii riya la soo kacayaan, waxay samaynayaan ma jirto.
Ha ha.
Marka ummad riyoonaysa ayay doonayaan wax Ilaahay risiq Ilaahay soo dejiyey inay cunaha qabtaan, mana qaban karaan.
Arriya ku jira.
Wax walbay karaagareen ma samaynayaan.
Ma qaban karaan. Aad iyo aad.
Marka Soomaaliyana way guulaystay, Itoobiyana way guulaystay, waxna walbay karaagareen. Marka xaasidnimo un bay la soo socdaan dadkani.
Aad iyo aad.
Insha Allah marka heshiiska dhan dhamaado dee kolley horta way suuxayaan inta bilo horta way suuxayaan.
Waaba dhammaaday heshiisku, waa dhammaaday hadda imiga waxaa la diyaarinayaa.
Marka dhimashadoodii bay usoo dhow, way dhimanayaan cisho dhow, lugahay kaga ciyaaraysaa, madaxay kaga ciyaaraysaa, marka cisho dhow iska rawaxayaan. Inagana guul baa joognaa dee, FIFA Somaliland iyo Ethiopia.
Thank you.
So maanta only ma waxaa jira un intaan hadlay mise any update baa jira kale?
Maya, updateada kale waxa weeyaan waxaa la diyaarinayaa hadda meeshii xafladaha lagu qaban lahayo, waxaasa lasii diyaarinayaa. Taasaa yaa waa muhiima. Maaragtay Xasan Sheekh oo maaragtay dad Soomaaliya ku tilmaamay ciidamadii Ethiopia dhalay yidhi. Waxyaalaha baan ka sheekeynay. No really, wax saas oo usii buuran ma jiro.
Masha Allah, masha Allah.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Iska suuxsan yihiin. Marka inaga anyway guul baa taagannahay, so Ilaahayna guusheena inoo barakeeyo.
Insha Allah. Aamiin amiin.
Xaasna maba aflaxaba, Ilaahay indhowga inaga jeediyo. Marka aad baan nii wada salaamay. Asalaamu calaykum.
Thank you. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxa weeyaan ninkii hadlaya ha iska hadlo adeer, ciyaari maaragtay way soo dhammaatay. Haba yaraatee waxaad qaban karaysid iyaanan jirin, waxba kama qaban karaysa halkan. War haye Maxamed, Maxamed, ninkan Maxamed wato, Maxamed.
Waa ku salaamay horta marka hore.
Waan kaa qaaday.
Salaan ka bacdi, caawa eray bixin baa samayso. Waxaa tiri odaygii GPS-kii siyaasadda ka lumay. Waa eray bixin lagu qaadaya.
Hay.
Waana isticmaali doonaa. Annaga GPS-ka siyaasadda nagama lumin.
Hay.
Marka hore dadkan annaga wax ka dhignay. Kontraadii Ingiriiska kula jirnay markay naga dhamaatay ee aan ku nidhi orodoo nagata, kontraadii waa naga dhamaatay,
Thank you.
Thank you, Hodan Cali. Haye.
Ingiriisku naga tegey ee aan waxaygii qaadanay, annaga isnidhi war nimanka Talyaaniga webiyada kaga tallaabayo ka ilaaliya oo waxaa tidhahaan war adiguna ka bax.
Haye.
Weliba qoys ahaan anigu qoyskii inta badan ku jujuubaya baan ay Somaliland inay halkaa tagto.
Haye.
12 13 sano ka bacdi ayaanu haddana ka cadhoonnay.
Sax.
Sababtana waxaa keenay maalintayadii ayaa waxaa loo bixiyey maalinta dhuxulaysatada iskaashatada Soomaaliyeed ee 26-ka Juun.
Haye.
Hadda eeg oo waxyaalaha nala ku sameeyey raggaygii Talyaaniga uga tudhayey.
Haye.
Kabacdi wixii dhacay baa dhacay. Ciddiina garab istaagtana waanu naqaanaa, ciddii maatadeedii maxasee dhowrtana waanu naqaanaa.
Sax.
Ciddii 1900 iyo 1830-kii nala ku xamanayay lalahaa doorwagaasho iyo kufriga u cadaala u yaal.
Haye.
Nimo walaalaatay waaga afro dee Etoobiya baa nala ku xamanayay.
Haye.
Etoobiya hadday annagana garab istaagto mar walba, dee annagu sababaanu ku diidnaa ma jirto.
Sax.
Soomaaliya Etoobiya dhacebi ma jiro. Waa kaa dekadihiisa la baryaya, waa kaala Hoobiyo kaalay, waa taa Jabuuti le tajaraan ku siinaya. Horta Soomaaliya Etoobiya neceb ma jiro.
Aad iyo aad.
Laakiin waxa dhibta taallaba waxay tahay annagu baa jaarisooda ku yahay.
Aad iyo aad.
Yani iyaga ay meel gaadhina lugaha qabto. Horta sina waa ugu noqon mayno. Dad aanu ka caqli badannahay kuma noqon karno, dad aanu ka quality roonnahay kuma noqon karno, dad wax iska dhigi kari waayey kuma noqon karno. Caalamkii oo dhan la shaqeynaya.
Aad iyo aad.
Caalamkii oo dhan baa la shaqeynaya. Annaga intaas hadday nala shaqeynayso beri hore xidigaha gaadhi lahayn oo dayax gamceedyaha samaysan lahayn.
Haye.
Caalamku lacag siinaya haddii aanu helayn.
Haye.
Laakiin annagaa taayada wax iska dhignay, annagaa isdooranay, annagaa ciidamo samaysanay, annagaa lacag noo gaara samaysanay, annagaa isdoorasho samaysanay iyo kala dambayn.
Haye.
Iyadoo aan cidna naga caawinayn.
Sax.
Maantana waxaan leenahay warwalka midoob inaadis weligay waa wada soconay Etoobiya. Annagaa markaan doonana la dagaalana, annagaa markaan doonana soo dhaweysana.
Haye.
Maantana waxaan leenahay war ganacsigaanu ogol lahay, wax wada lahaanshahaanu ogol lahay, wax wada qaybsigaanu ogol lahay. Itoobiyana xaq bay u leedahay inay soo gaadho Red Sea, ay ku yeelato meel ay danaheeda iyo maxay dhahday dhaqaalaheeda ay ka ilaashato, inay ku yeelato xaq bay u leedahay.
Aad iyo aad.
120 milyan suurtagal ma aha in la yidhaaho badda ma gaari kartaan, ma tegi kartaan.
Aad.
Annaguna dambaan leenahay, Itoobiyana dambay leedahay. Inaanu labadayda darood isku toosisanana waa wax caadi ah. Wadamo badan oo land looka ayaa jira oo wadamo kale wax la qaybsaday. Switzerland baa ka mid ah, waa landlock. Talyaaniga ayay ku leedahay dekedo. Ma aha de waxa ay Switzerland leedahay, laakiin dee dalka Talyaaniga ay walaalahayna wax la qaybsato.
Aad iyo aad.
Waxay leedahay ciidamo badeed oo caalamka ka shaqeeya.
Sax.
Waa landlock iyadu, meel la kama soo gasho bad. Haddana ciidamo badeed bay leedahay oo Soomaaliya laftarkeeda waqtigii burcadbadeedka ee dhex joogay waa Switzerland. Wadamo kale oo fara badan oo Liechtenstein ay ka mid tahay oo wadamo aad u tiro badan baa jira oo landlocka oo haddana ciidamo badeed leh, wadamo kale dekeda ku leh, maxay dhahaa, dekeda military ku leh.
Sax.
Inaan Etoobiya wax la qaybsano annagaa ka raalli ah, shacabaan annagaa ka raalli ah. Waanu soo dhaweynaynaa madaxweynaha, iyagana waanu ku mahadinaynaa inta uu wadadaa furay ee ku dhiiraday oo aanu aad iyo aad weliba uga mahad celinayna.
Aad iyo aad. Sax.
Waxaanu leenahay jiro joog madaxweynaha iyaga. Waanu soo noqonaya, heshiiskiina wuu dhammaaday iyo war farxad leh oo aanu la rereeno xogagaal la waanahay, weliba inta ugu badanna waa ogahay.
Aad iyo aad.
Aadna weliba waa usi farxsanahay.
Inoo qari waxa inoo qari wixii.
Mayno Soomaaliya u joojin mayno.
Aad iyo aad.
Dal fashilmay oo naftiisa wax ka dhigi kari waayey oo isagiisa ilaalin kari waayey oo kuwii ilaalinayay laba cadow bay nagu yihiin, kuwii ilaalinayay naftooda ilaalinayay haddana la cadow bay nagu yihiin. Goormaa uu Masar usoo gudatay Soomaaliya? Goormaa caalamka kale usoo gudado, ciidamo usoo dira? Ma jiro, ma jiro, ma jiro waddan Etoobiya Soomaaliya ula siman, laakiin waxay ku abaal
Telefoona khayraad dubbachuu dandeessu yoo messengeraan dubbatte malee.
Dalkaygiibu doonaya inuu qaato. War annaga dalkayga lama qaadanayo, heshiis baan nimankaa la galay.
Iyaguna inay halkaas saldhig ka helaan, annaguna aanu danaha iyaga ku fushano. Dantaasaana naga wada dhaxaynaysa weligeena. Halkana Ilaahay naga wada abuuray, meel ma kala tegayno, ma kala go'ayno, xuduudo dhaadheer baan wada leenahay. Cid isku kaaya diri karta iyo cid iska kaaya kartaana ma jirto. Soomaaliyana waxaan leeyahay, waa tiisaba daryeele ayaa tu kala ku dareen. Idinku wax iska dhiga odaygaa GPS-ka ka lumana usoo celiya GPS-ka. Ilaahay baan idinku dhaashay.
May, odayga hadda khalaas GPS looga soo celinaya, saasuu ku baxayaa, isagu ku baxaya khalaas. Hadda waa uga dhumayba khalaas. Waxaa la geenayaa baalka guryaha lagu kaydiyo, baalkii baa la geenayaa. Aad iyo aad baa umahadsantahay Mr Dini. Welcome, Mr Dini.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaad aad noo haysaa xagga qaanadaha Carabta? Maaragtay, wax war cusubeed haysid bal hadda noo soo sidaa.
Waad mahadsantahay Axmed Bashiir adeer, adiga iyo madasha sharafta leh qolka ku jirta.
Waa lagaa qaaday.
Wallahi horta wax cusub ma jiraan, laakiin de kolley intii horunba ayaa la rogrogayaa.
Arrintan ka dhacday Bayruut ka dhacday, maxaa waa sidee, seebay, waa maxay waxaan aan waan ilaa still waan ma fahmin, moogtahay? Ma dadkii baa iska qarqarxaya mise waa maxay waxani?
Wallahi horta dee imaka laftigaygu imaka mar dhaweyd baan ayaan daba raacay. Laba maxaa sheeka isdaba socota. Sheeka waxa weeyaan
Ma halkan mid waxay leeyihiin shimbiraha yaa isqarxinaya, waa shimbirahan qooleyda miya?
Waxaa jira imaka baryahan waxaa soo baxay, waana de imaka adduunka mashaakilaadka imika adduunka ka taagan. Imika berigii dee daroon baa bilaabmay, imika waxaa bilaabmay aalado galay oo sida shimbiraha ama duqsigoo kale ah.
shimbiro Acuudu billah min ashaitaan. Waryaa war adduunkan way isrogayaa wallahi hadda adduunkan.
Looma baahna, xataa looma baahna muxuu ahaa inuu qof ina dagaal food to food laga galo looma baahno. Waa lagu soo diraya meesheedunbaa lagu qarxiya, 10, 12, 20 qof oo ku dhimanaya meesha.
De hadda shimbiraha qarxinaya leeyahay dadkii.
Marka waxaa loo badinayaa laba arrimood arrintaas way jirta. Horta nimankii de Yuhuudda oo raba meeshan inay ay Xisbullah iyo de groupkan inay de dagaalka jabaxada xaggaa ka furaan, sidii culayska xaggan ka yareeyaan. Ay jabhada xaggaa ka furaan, taas waa number one. Number two-na waxaa jira gruubyo kale oo Israa'iil la shaqeeya oo Lubnaan gudaheeda oo sida nimankan Kiristanka oo kale Maroniska la yidhaaho iyo laftigooda nimanka Shiicada oo iyaga gudahooda qaar is haystaan. Marka kolley sheekadu weli ma caddo, laakiin meeshaas dhib baa hadda imaka foodle baa kasoo socotaa.
Hadda waxay socotaa 3000 iyo wax yar bay socotaa.
Ha.
Laa ilaha illa Allah.
Wax laga yani masiibo
Musiibadii ugu weyneed anigo meesha ka dhacday niyo waxaan weli lama arag tan oo kale. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Xaggeenna haye, xaggeenna aan usoo noqonaynaa.
Horta dee waxa weeyaan,
Lubnaan weeyaan, Lubnaan, Bayruut.
Masaaridii adigu waan yaro dhegdhegaysanayay, laakiin masaaridii imaka waxaa yaro dareemaysaa waddankan Masar dee waxa la dhahaa arrimo dabad male oo de military baa meesha ka taliya. Marka waxaan maalin dhaweyd meel adigu niman isku soo galeen spacekan la yidhaha X isku imaadeen, niman adigu masaari oo aad u khabiiro oo dee niman aad wax barto oo culumta weliba aad maxaa militariga aad uga hadlayay. Waxaad dareemaysaa in yabaal yaro jira imaka, laakiin de sirri adigu si yaro cilmiyeysan ay u doodayaan. Arrintan waxay yaro dareemeen imaka in arrintan ciidamadan ay ku dhawaaqeen Soomaaliyadana ay deg deg usoo rabaan inay usoo galaan inay ay
Maraykanku wuu diiday, Maraykanku ma geli kartid buu yidhi, never buu ka yidhi.
Marka iyagu waxay ka arkeen nimanka hadday qaar baa xisaabtamay, waxay leeyihiin niyow tallaabo ay dowladda Masar ay siyaasad fog ay aada uga fadhsan bay ayay dowladdu qaatay. Waayo waddankan iminka ciidanka loo dirayo waddan stable maaha, waa waddan dagaalo sokeeye ka socdo. Waa dhici karta dad baa saa hadlaya, waana dad dee caqli leh, biniaadan sideenoo kale weeye, waa dad dee xisaabtamaya laftigooda moogta. Marka waxay dhahay niyow dee inaan ku tusaale qaadna taariikhda Masar, 50kii sano iyo 60kii sanaba dagaalkii Yeman ka dhacay ee Jamaal Cabdinaasir u diray ciidan gaadhaya in ka badan 80,000 waa lagu waayey meesha, waa lagu sheefbeeriyey. Marka innaga maanta ciidan haddaan geyno innagoo aan ishayno Etoobiya oo aan in xisaabaadka siyaasadeeda mandaqada in wixii innaga nala xulufaysiya dee inooma muuqato maanta xulufaysi aan maanta Etoobiya kaga adkaana inooma muuqato, saasay u hadlayaan.
Aad iyo aad.
Marka arrinta maanta taala meesha waxa weeyaan horta yara yabaal baa xaggooda ka jira. Waayo nimankii xoog isku haleynaya horta waxay ahayd number one, waxay ahayd nimankii Khaliijka. Waayo markay noqoto operationka military ay rabaan inay ay Soomaaliya kusoo galaan, dee kharash baa kaga baxaya.
Sax, dee qarashkiina inay Khaliijku bixiyaan weyaan.
Asalkana de waad ogtahay oo adiga ogaayo dee meeshan 80% haddaaban ka badaninba dhaqaalaha Masar maanta waddanka Masar waxa weeye waa waddan dee aad yani dhaqaalihiisu burbursan yahay. Marka hantidii guud ay lahaayeen, ama hadday noqoto eraboodho, ama hadday noqoto bacmishar, ama hadday noqoto Imaaraadkii Sacuudiga waa kala qaybsaday. Marka Imaaraadkii Sacuudiguna waktigan xaadirka iyagoo already arrintan Yemen meesha mandaqada ay taagantahay oo jahwareerisay, Eeraan ay dhinacna ka taagantahay, ready uma aha in daantoodii koonfureed inay dagaal iyo dhibaato ka soo dantooda kuma jirto, dhaqaalahoodana kuma jiro.
Aad iyo aad.
Marka taasi waa arrin waa imika waxa weeyaan waxay yara dareemaysaa arrinta imika waxa soo caan waxa soo shaacbaxasa hadalkii la yidhi oo ninkii maanta maalintii dhaweyd adigu ma aqaano wiil ka hor wasiirka afhayeenka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya yidhi ciidan Masriya nooma iman. Waa run, ciidan Masriya ilaa hadda mu iman, laakiin hub baa kusoo qulqulaya. Taasi waa wax jira weeyaan. Hub bay nimankana soo diraan imika si joogtaa diyaaradahan waaweyna maxaa magaciisa
Hubkaas Soomaali inay isku laysamaan laga yaabay ila Soomaali.
Hubkaa wuxuu ugu talagalay adigu nimanka maleeshiyada, anigu dee dowlad kuma sheegay, maleeshiyada Xasan Sheekh inay ku hubeeyaan hadday doonaan deegaamo cusub ayagu dee male ka fakeraya, ama ninkan lafta gare inay dagaal ku qaadaan, ama Jubbaland dagaal ku qaadaan, ama intay Galmudug hubka siiyaan oo ay ku qaadaan ilaa Puntland ay ku qaadaan. Kolley qorshe noocaas uu jiraa. Ta labaadna waxa weeye waa wax ku saabsan Somaliland oo ku socon oo ku wajahan. Somaliland xaaladda maanta ka taagan cid kasta way ka biyaabsan tahay in jabhado loo diyaarinayo, dhibaato badan ay meesha ka socoto.
Wallaahi dab bay dhex geli ninkii maanta isku daya Somaliland.
Absolutely. Marka taana dowladda Somalilandna way la socotaa. Kolley arrimaha amniga de iyo ma raba de inaan ka hadlo, waa bima dee dowladdu ay Dad ay iga khibrad badan yahay aqoon u leeyihiin, laakiin Masar maanta awoodda keliya leedahay, haddaan Axmed Bashiir hadalka kusoo koobo, awoodda keliya maanta leedahay, runta haddaynu soo sheegno, waxa weeyaan inay wax la yidhaha proxy war, inay hub soo dirto mooye, dagaal food ku food Itoobiyana lama soo geli karto, Somalilandna dhaawaca keliya u geysan karto.
Waa run.
Runta haddaynu ka hadalno Somaliland, waa run inay runta ka hadlo Somaliland maanta dee waxaa la yidhaha muxuu ahaa hubkan casriga air defense system oo kale, hadday noqoto muxuu ahaa hubkan casriga badaha waxa lagu ilaalinayo kale dee maanta male, laakiin dee regionkeeda yar ee Soomaaliyeed
Hadda way ku hubaysmayaan hadde.
Waa kolley waa qorshe badan baa socda dowladdu. Kolley dee waa waxay ka gaashaan galaysa dowladdu, laakiin Masar waxay ku taamaysaa maanta MOU-daasi si kaliya ku baaba'aso, Itoobiyana iskuma tegi karto dee dagaal Etoobiya food ku food ma rabta inay gasho, laakiin meesha dhici kartay malaa ay isku ay nimankaasi hadalkooda marka yar guuxaso waxa weeye waa sida Somaliland loo soo muquunin lahaa. Intaasunba ayay nimankaasi hadalkoodii kusoo koobeen.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsan tahay walaalka Diini, aad iyo aad baa mahadsan tahay daaweyni Diini falowdhaha. Waa nin maaragtay qaanadaha af Carabiga dhegaysta, maaragtay idaacadahaas oo maaragtay aad iyo aad ula socda telefishinada Carabta waxay ka sheekeynayaan. Meel kasta waa loo baahan yahay in maaragtay qof lagu yeesho reer Somaliland. Haddii aad follow tidhaahdaan, followgu lacag maaha. Laxjaladan maaragtay follow lacag maaha qofka.
Walaala follow gareey walaadha Axmed Bashiirow.
Diini.
Waan salaamayaa.
Waa lagaa qaadaa wey.
Waxaan doonayaa laba erayo kaliya inaan ka hadlo, shaqaan weli ku jiraaye. Reer Somaliland halkan ka hadlayaa anigu waan ka yara caqli duwanahayo, had iyo jeer muxubada iskaga badan. Walaalaheen aanu isdaynayo haddii layba kugu yahay Etoobiya walaalaan nahay war waxaas arrintu halkaa way soo dhaaftay. Waxa weeyaan nimankaas cadaawadda iyo colaadda inoo qabaan way muujiyeen. Waxa weeyaan inagama qarsoona. Waxa la yidhi qaniya qaniya kaa fujisa. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan, Axmed Bashiirow, wuxuu yidhi gowdada nimanka ka dhacday boqolka mooyaane gobonimo bilaash laguma helo, ban iska taaltaal. Nimanka aanu la ficiltamaynaa Hargeysa iyo Burcay joogaana, weli diyaaradu way soo degayaan, weli shacabku waa isdhex marayaa. Ma garata? Waxa weeyaan dowladdu inay wax ka qabato oo joojiso isdhexmarkan ay joojiso. Dad ba xitaa la laayay oo saraakiil shirkado bareefada u shaqaynaya bay ku laayeen. Xagga cadaawadda way muujiyeen. Wax allaale waxay la hadhay ma jirto haddii Ilaahay ku reeye Soomaaliya. Laakiin reer Somaliland ma dareensana arrintaas, ma bilowna. Wuxun bay ku hayaan waa guulaysanaynaa, halkana iyaga waa iskaga raaxaysanayaan, siday doonaan bay usoo galaan, haddii Ilaahay ku reeye intay doonaan bay joogaan.
Thank you, Fadil.
Ma garatay in dadka ilaa la joojiyo oo labada Kuuriyo aanu isku noqono, sanka iyo dhagaha la jaro inta xaggan joogta, rag bay laayeen iyaga laftooda oo la ururiyo, dowladdu ay ka mistaafuriso, ciyaar ciyaar lagu kala goy maayo.
Hay. Hay.
Iyaguna waxa weeyaan cadaawadda ay muujiyeen in mid lamida qaniya qaniya kaa fujisaa layidhi, mid lamida in loo muujiyo oo shacabkooda halkan laga ururiyo oo lagu celiyo waddankooda iyo meesha ay ka yimaadeen, oo haddii laga kuroya cadaawadda halka ay gaarsiiyeen in la gaarsiiyo weeyaan.
Hay. Aad iyo aad.
Looma baahna in laga hadlo meel sokay iyo haddii laga furayo waa laga guulaystay Soomaaliya iyo laakiinse colaadda lagu muujiyo, colaadeeda waa in loo muujiyaa.
Aad iyo aad.
Marka ay soo gelayaan ay fiisa kusoo galaan oo muddo yaroo kooban, sida Itoobiyaba ay ugu joogaan waa inay ugu joogaan.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Diyaaradii baa isdhex maraya, inaad ganacsiga baa isdhex maraya. Dowladda waxaanu leenahay arrimaha waa inay wax ka qabato, isdhex marka la joojiyo, diyaaradda Xamar tagaysa la joojiyo.
Jabuuti sooma soo gashay ilaa hadda? Reer Jabuuti way soo galaan Soomaaliya, Somaliland ilaa hadda.
Labadaba waa in loo jaro, labadaba in cawda loo jaro weeyaan, oo colaadda ay muujiyeen colaadooda loo muujiyo.
Anu Jabuuti ilaa hadda say Somaliland ugu dhaqaaqi weyday baa iga yaabisay, waayo Jabuuti mar hore inay ku dhaqaaqaan bay ahayd, laakiin ilaa hadda waxay xeerinayaan ma garanayo taasaa.
In adeer looma baahna, maxaa dhahay, subaa salaax iyo
Waxa looma baahna adeer.
Looma baahna ciyaar ciyaartaas oo kale maaragtay in colaadda lagu muujiyo, colaadeeda la muujiyaa. Qaniya qani qaniya kaa fujisaa la yidhi.
Aad iyo aad.
Ninkii laga dilay inankiisii sarkaalka ahaa lagu dilay Muqdisho, la gowracay, ee toddobada kale Somalilandarkaa loo xidhay, wuu iska fadhiyaa. Yab yab iyo qadaadweyn Hargeysa iyo Burco way ka shaqaysanaya iyagoo ganacsataa oo dilay ku milyaneeraa.
Wallahi waa arrimo Arrimo yaaba weeyaan.
Odhan karaan.
Jabuuti horta khaasatan Jabuuti in maaragtay xidhiidhka loo jaro way ahayd, laakiin ilaa hadda wax xidhiidh oo loo jaray male baan malaynayaa. Way iska soo galaan, waxaad xiriirsan anu ma galan anigu arrimaha iniga iskale. Ay, thank you, aad iyo aad baa madsanta walaalkayo Faatima.
Yar ma ka hadlaa, Axmed, oo intaa ku daran?
Ha, ku dar, ku dar fadhiga.
Jazaak Allah. Horta inankaasi waa runtii in badanna wallaahi Axmed u maqlaya, waan ka sheego, waxaan idhaa anigu xuduudaha Jabuuti iyo Soomaali Itaaliya inaga xigaa labaduba waa inay xiran yihiin. In badan waan idhi, laakiin de dowladda waxaad garan kartaa, Axmed, waxyaabo badan bay xeelinayaan, waxyaabo badan bay kulleyba waqti siinayaan, waqti bay siinayaan baan anigu isleeyahay, waayo maanta Soomaaliyana inay inta joogtaana baxday ahayd.
Rashida, thank you. Rashida Cabdi Galatom.
Caynkaas waa lagu soo qaado sanad horteed.
Aad iyo aad.
Ayay ahayd wallahi Soomaalidaas inay baxaan.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan malaynayaa dowladdu de weli waxeerin Soomaali waa taqaanaa, waxeerin wax shartay Soomaali Somaliland ayaan ugu aqaanaa, waxbay shartayaan, waxbay xeerinayaan, laakiin beentaa maaha inankaas. Haddii aanu nahay shacabka reer Somaliland, waxaanu leenahay xuduudaha muxuu ahaa Puntland xaggaa inaga xigta Soomaali iyo xuduudka Jabuutiba inay xirtaan waa waxaan laga maasanayn.
Aad iyo aad.
Habeen hore laba qof oo xoolo iska xoolo dhaqanaya ayaa la laayay. Beentaa maaha. Markaad aragto meel inay dhibaata kaaga soo socoto, albaabada in loo xidhaa waa qasab, waa qasab, waa qasab. Dowladdana
Jabuuti way caddaysatoo jabhadaan samaynayaabay tiri, kolkaa inay ilaa hadda xuduudkeedu furaado maba ahayn badi, taasi waa qalad.
Labadaba, Axmedow, haddaama Soomaaliya waa tiri soonkii maaha fiqi lahaa, waxaanu ku abuuraynaa oo tii hore ee muxuu ahaa bariga Somaliland soo gashay ee dhulbahantiiba annagaa keenay, labada midkoodna nagamay xishoonin. Laakiin anagu Somaliland maanta dowladda waxaan ugu diraynaa waa halka inankaasi waa runtii labada xuduudood waxay u fahmi lahayn, waxay ku xiran yihiin weli maadaan fahmin. Tallaabo degdega hadday dowladda tallaabo degdega ka qaadi weydo, dadkuna shicib ka qaadaan baa markaa qurux badan oo dadkuna sheegaan idinma rabna inaga bax. Taasi waa midaan laga maarmi.
Aad iyo aad baa umahadsantahay walaashay. Waan daalay anigu, 9 minute baa ii hadhay. Faatima, baan ku soconaysaa, 9 minute baa ii hadhay, 9 minute kaan dhamaynayaa.
Asalaamu calaykum, Axmedow.
Calaykum salaam.
Waan idin salaamay ummadda muslimiinta ku dhex jirta qolkan.
Waa lagaa qaaday.
Anigu waxaan ku leeyahay walaalay, anu horta gabadh Oromaanahay, Axmedow, reer Dhowaanahay. Anu Somaliland weligay waan kusoo koray. Dadka Somaliland maanta keligood ma joogaan. Haddii ay berigii hore cadowgu guumaysan jiray, maantana gacan iyo gacmaanu nahay. Anu ubadka saddex caruuraan ku dhalay Hargeysa, ma garatay?
Aad iyo aad.
Weligayna halkaasaana kusoo koray oon kusoo barbaaray, ubadaan ku dhex dhalay. Dad Somalilandna berigii hore oo la guumaysan jiray maanta lama guumaysan karo.
Never.
Waxaan gacan iyo gacanaanu nahay, kaligood ma joogaan cadow ma
Gamcahaan isqabsanaynaa.
Weligood waxay yimaadaan.
Hay.
Sidii berigii hore ma dad walaalaanu nahay oo isguursaday oo isku dhex ilmo isku dhalay. Waxaan ku yidhi weligeena walaalaanu nahay, iminkana waa dad walaalo oo isku darsaday, ma garatay? Hadday berigii hore ay kaligood la guumaysan jireen, maanta waan garab taagannahay, hoo iyo hiiliyo waxay rabaanba waan garab Joogaa.
Waan siinaynaa wada waxay rabaan. Aad iyo aad.
Ma garatay?
Hay.
Waxa liyo wixii Somaliland ay leedahay waa la leenahay. Hadday dhiig daadiyaa waa la daadinaynaa. Haddii ay nolol weligood eeday.
Wow. Hay.
Annagu dad kala guurana ma nihin. Barigii horena annagaa isgacan qabanay, barigii faqashii dhacay waa isgacan qabanay, ma garatay?
Sax.
Maantay noqota waa dadkii isku darsada un, ma aha dad shisheeyo iskugu nimid. Annagu dad walaalaanu nahay.
Sax.
Ya.
Waa run.
Kaligood ma joogaan. Somaliland anu aad iyo aadaanu jecelahay. Waxa dhiboo maad garanaysaa u imanaya oo hadday kadib dhibaataynaya ma jiro. Dad xurriyada oo madaxa banaanna way noqonayaan insha Allah. Somaliland waanu garab taaganay hoo iyo ciilba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Somaliland dhammaantiin waan idin jecelahay. Gabadh Faaduma la yidhaha, maca salaama.
Faadumo, galatoomi, galatoomi, haalaan galatoomi. Maaliif nuti ummata keenya ilmaan huumeeti bar jara kan ni beeytanii? Jarri kun ilmaan huumeeti ni beeytanii? Taariikhni hin badu laal. Jarri ilmaan huumeeti. Ilmaan huumee osoo nuti jirru ilmaan huumee rakkoon argan.
Abadan.
Abadan nama rakkoon argan. Sanii bira dhaabbanna, waan fedhallee haa ta'u bira dhaabbanna. War Cabdillaahi yow, Cabdillaahi baa soo gala. Cabdillaahi yow, war waa Cabdillaahi, galatoomi, hin badin, hin badini, aad godhi, aad wani follow godhi, wani kana follow godhi atii fi Rashiidaan, atii fi Rashiidaan iskuna asirti. Rashiidaatis follow godhi, follow na godha.
Rashida koona waliin qabnaawu.
Follow na godha gaa manneen keenyallee manneen keenyallee share itti godhaati wanta godhaa waa amma dadhabeetiin jiranii ba amma daqiiqaa 5 naaf.
Hayyee, dhammaantiin waan idin salaamay.
Okay. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Waxa weeyaan Somaliland guul iyo gobonnimaa loo baahan yahay, midnimaa loo baahan yahay. Ummadda reer Somaliland hadday midnimo leedahay, maaragtay, cadowga adaa ka adkaan kara. Midnimadu waa quwad. Qofku hadduu midnimo leeyahay quwad weeyaan. Midnimada xajiya, iska dhaafa warka kale. Adeer, way guulaysatay Somaliland, cid is hortaagi karta ma jirto. Xasan Gurguurtay isagii baa gurguuranaya, bolotigii baa la gurguurtay. Xasan Gurguurte meel u gurguuriyo bolotika ilaa hadduu yaro gurguurin lahaa uma fiicnaan lahayd. Mr Dini, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Xasan Gurguurte hadduu in yar uun gurguurashada iyo socodku waa kala duwan yihiin. Bolotik yaro gurguuranaya xitaa ma hayo Xasan. Xasan horta way ka tadhaqday. And if you have Habargidir and Ogaden, the rest peaceful. Okay, doesn't matter. Whatever you. And gurguurashada iyo socodku way kala duwan yihiin. Xasan Sheekh xitaa ma hayo bolotik uu gurguurin karayo, ma hayo. Gurguuradka ilmuhu kolkuu socodka baranayaa gurguurad la dhahaa, soo mahay? Xasan Sheekh sida ilmaha yare socodka baranaya xitaa bolotiga uma gurguurin karayo. Waa nin sheegay ninka GPS baa ka halowday, bolotika GPS way halowday. Bolotika GPS hadduu halowday, halkeed u dhaqaaqi dee? Where you going? Xagee rabtaa inaad tagtid? Ilaan waa inaad ogaatid halkeen ku socdaa, inaad ogaatid. Xasan Sheekh way ka halowday sheekada, way ka dhaaf, way ka tarabtay, way ka tarabtay, aad iyo aad bay uga tarabtay. Alele Farmaajo nin raga daaroodnimada haddii uunan baal lagu odhanayn, Farmaajo wuxuu ahaa nin maskaxdiisu ay furan tahay, kala garanaya waxa xun iyo waxasan kala garanaya. Runtaan nin sheegay war kani dhinac alla dhinacuu hagaago. Imiga Hawiyihii baaba yaaban, iska dhaaf kale. Ma ninka gabadhiisii ka dhigtay aan siiyey meeshii ugu sarray, wiilkiisii meeshii ugu sarray, maaragtay, faamiligiisi, islaamihiisii airportkii u kala qaybiyey, laba islaamood, labadii islaamoodba u wada dhiibay meelihii ugu weyn. Caawa ummaddii Soomaaliyeed balibkaadiyo ma ninkaas Soomaaliya hogaamin karay? Xasan Sheekh, I think lacagtu raadiya. Anugu lacagtu jecel yahay ninku aadiya, saan u malaynay. Lacagtu xitaa maskax bay u baahan tahay. Lacagta aad helaysaa maskax bay u baahan tahay. Berri saad u isticmaali lahayd iyo sidii aad waxaad bank waxaad dhigan lahayd, wixii akoonta kala soo baxday, waxaas oo dhan bay u baahan tahay lacagtu xitaa. Ninkan adigu waxaan u malaynayaa in isaga qudhadiisa la maamulo aan u malaynaya. Malaha islaamaha maamula. Xasan Sheekh nin xitaa maamuli karaya guriga uu leeyahay iyo xaaskiisa maamuli karaya maaha. Waayo Xasan Sheekh oday waxaan dhegaysanayay professor wuxuu yidhi: "War Xasan Sheekhow, war wax kasta waan kaa maqalay, waana kuu dulqaadanay wax kasta, war maskiidka un Ilaahay intaad ka baqdo ka daabuuri beenta." Qosol baa qosol buu ku dilay walaa odaygaas.
Wax kasta tidhi oo maqalay, laakiin billah calaykum, maskiidka un beenta ka daa. Maskiidku waa beytullah wey, maskiidka un beenta ka daa. Iminka Xasan Sheekh muxuu hogaamiyaa baan idhaa bilkaadi, xaguu u socdaa kani marxuumka? Isagu goororaaba la sheegay, reerkoodaa sheegay oo yidhi waa marxuum ninkani. Marxuum idhaa waa maxay? Waa qof dhintay. Kolkaa marxuum iyo mandheer baa isu timid baa anu idhi. Baa dhegeyso Aida ati follow na godhi sin hin jenne, follow leen goonaati. Aida teenya maaliif follow goonaati? Follow na godhi sin jee Facebook follow qabna, laakiin asirraa follow godhi kaa maal taate atis? Aida bareedduu teenya maal taate? Aida maal taate? Follow godhi, share godhi, waa hundaa. Amma dadhabeetiin jira, amma silaa reefu seente gaarii ture laal. Amma ani dadhabeetiin jira. Daqiiqaa takkaa naaf daqiiqaa saniin itti fufa. Ijoolleen teenya tan Oromoo follow na godhaa dhugaa yoo feete. Waryaada nimankiina gacanta soo taagan. Anigu waan daalay. Qofa soo qabanaya waan gaajooda, gaajo iyo daal labadaba waan waa hadda labadii baan taaganahay. 3 saacadood baan ku jiraa baan malayn mooy 2 saacadood mise 3 saacadood. Gaajo iyo daal labaduba way hayaan. Kolkaa insha Allah maanta oo quraata beeshu baashu maaha, weli waan wadnaa halganka, halganka waan sii riixaynaa. Ah, okay. How you don't see the my where I'm come live? Ina arku qabta ugan dhufe live, ugan dhufe na arku qabta sila. Kolka lagama daalayo. Somaliland iyo Ethiopia guul bay taagan yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waa kaad maqlayseen, afhayeenkii Ethiopia u hadlayena waa kaad maqlayseen warkooda. Wax noo dhiman, wax yar baa noo dhiman, tallaabo yaa noo dhiman, tallaabo yar baa noo dhiman. Tallaabadaasna way iska imanaysaa insha Allah. Maaragtay muna cadday, wallahi waan daalanahay, aad iyo aad baan u daalanahay, waana haraadanahay, waana gaajaysanahay.